KNN.
Waa maalnimo Khamiisa, taariikhdan ay ku beegan tahay 25-ka bishii sideedaad ee Agoosta sanadka 2022. Waa maalinta 237aad ee sanadkan, waxaana ka harsan 128 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacay waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 1944-tii ciidamada Faransiiska ayaa dib u qabsaday magaalada Baariis ee caasimada dalka Faransiiska, taas oo sanado badan ay gacanta ku hayeen ciidamadii hubanta Jarmalka. Maanta oo kale sanadkii 2006-dii guddoomiyihii guddiga fulinta Midoogii Maxkamadaha Islaamiga Shariif Sheekh Axmed ayaa xilligaas dadka Soomaaliyeed ugu baaqay in ay la dagaalamaan ciidamada Itoobiya oo xilligaas gudaha usoo galay qeybo kamid ah Soomaaliya. Maanta oo kalena sanadkii 2008-dii guddoonkii baarlamaanka Soomaaliya ee xilligaas ayaa qabtay mooshin ka dhan ah xukuumaddii uu hogaaminayay, Allah u naxariiste, Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde, mooshinkaas oo ay soo gudbiyeen ku dhowaad 80 ka mid ah baarlamaankii Soomaaliya ee xilligaas. Maanta oo kale sanadkii 2009-kii dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay sheegtay in ciidamo ka socda dalalka Jabuuti iyo Nigeria ay imaanayaan Soomaaliya si ay uga qayb qaataan howlgalka nabad ilaalinta AMISOM ee ka socda Soomaaliya. Maanta oo kale sanadkii 2010-kii Qaramada Midoobey, Mareykanka iyo AMISOM ayaa si wadajir u cambaareeyay weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen hoteelka Muna ee Muqdisho, kaas oo lagu dilay 33 qof oo ay ku jiraan lix xildhibaan oo ka tirsanaa baarlamaankii Soomaaliya. Maanta oo kalena sanadkii 2011-kii dowladda Sierra Leone ayaa sheegtay in ay u direyso Soomaaliya 850 askari si ay ugu xoojiso ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM, kuwaas oo dagaal kula jira Al-Shabaab. Maanta oo kale sanadkii 2012-kii 330 ruux ayaa lagu dilay iska horimaadyo hubeysan oo ka dhacay qeybo ka mid ah dalka Syria. Maanta oo kale sanadkii 2013-kii 41 qof ayaa ku dhintay qaraxyo isxigxigay oo ka dhacay qeybo ka mid ah dalka Ciraaq. Maanta oo kale sanadkii 2016-kii dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa qarax iyo weeraro toos ah ku weeraray maqaayad ku taala xeebta Liido, iyadoo weerarkaas ay ku dhinteen dad rayid ah. Ugu dambeyntiina maanta oo kale sanadkii 2018-kii afhayeenka ururka ONLF Cadaani Hirmooge ayaa markii ugu horreysay soo dhaweeyey doorashadii ka dhacday dowlad deegaanka Soomaalida, taas oo lagu doortay Mustafa Maxamed Cagjar. Xubinta maanta oo kale waa naga intaa, dhegeystayaal.